Inta aad maanta internetka isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa in ay dhowr jeer kaa soo horbaxday hadalhaynta xooggan ee la xiriirta Muqdishada cusub ama The New Muqdisho oo maanta uu daahfuray madaxweynaha waddanka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Airportkiisa waxaa la rabaa in aad looga fogaado oo almost loo jira la rabaa 3 kilomitr, 4 kilomitr.
Sidaas awgeed markiiba waxaa u baahanaysaa jawaabaha su'aalo badan oo ay ka mid tahay: muxuu mashruucan soo kordhi doonaa dhinaca dhaqaalaha?
Sidoo kale waxyaabaha uu bedeli karo mashruucani waxaa ayadana u muhiimsan.
Muxuu soo kordhin doonaa dhinaca deegaameynta? Ma laga yaabaa in shaqo abuur badan uu abuuro? Rajada in uu hirgalo intee la eg tahay? Waxaa xusuusin mudan, dadka badanaa marka ay arkaan mashaariic sidaan oo kale ah, markiiba wax kusoo dhacaysa in waxaan ay yihiin wax sahlano, New Muqdisho loo guri doonaa, maxaan ku rahdaa, qof walba ay la tahay cambuulo carab saaran. Laakiin tusaalayaasha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah Konza City, magaalo la yidhaahdo oo dabcan Kenya ku taal. Madaxweynihii hore ee Kenya Kibaki ayaa 2005-tii dhagax dhigay. 2005-tii waxaa kasoo wareegtay 20 sano. 20 sano kadib weli way socotaa dhismaha magaaladaas. Dhinaca adeegyada guud ee magaalada sida maareynta nadaafadda, bulaacadaha, waxyaabaha la midka, ama laga yaabaa in aragti cusub ay la timaado Muqdishada cusub? Dhammaan su-aalahaasoo dhan waxaa maanta ku falanqeyn doonaa showgeena Dhul iyo Dhaqaale oo ah xalqadiisa labaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saa la socotiin, xalqadan waa xalqadii labaad ee barnaamijkeena podcastiga. Sidaa la socotaan, qeybteennii hore waxaan idinka soo codsanay in aad nala wadaagtaan magaca aan barnaamijka u bixinayno. Markii aan raadinay fikrado badan oo kommentidiina aan akhrinay, waxaa noo soo baxay in aan qaadano magaca Dhul iyo Dhaqaale. Maanta waxaan uga hadlaynaa The New Muqdisho, mashruuca la yiraahdo ee maanta lagu daahfuray magaalada Muqdisho oo 19-ka December ahayd. Mashruucan intiina la socota, The New Muqdisho ama Muqdishada cusub, waxaa buddig u ah in airboortka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan loo raro meel u jirta 30 kilomitir magaalada Muqdisho, kadibna mashaariic kale oo horumarineed la ballan qaaday sida tekada iyo in la sameeyo economic zone ama meel yani dhaqdhaqaaqa ganacsi oo dhan oo ka dhici karo, sida hoteelada iyo goobaha ganacsiga. Waxaa isweydiin mudan oo dadku ay ku fikirayaan: ma laga yaabaa in deegaamo ay ka hirgalaan? Magaalo noocee noqon doontaa? Muqdishada hore maxay ka bedeli doontaa? Maxaa caqabada oo hore u jiray xallin doontaa? Yacni mashruucani socoshadiisa rajo noocee laga qabaa? Su-aalaha loo baahan yahay ma ka wada jawaaban yihiin? Waxyaabahaas oo dhan aan rabnaa in aan barnaamijkeena ku falanqeyno maanta. Waxaan kala sheekeysan doonaa insha Allah Injineer Yaxye Guuleed oo marar badan kasoo muuqda Jimcaale Dhelis. Ahlan wasahlan, injineer.
Waa mahadsan tahay, Masar Jimcaale. Runtii aadan kaa mahad celinaya runtii barnaamijka aad nagu casuunteen. Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo podcastiga Dhul iyo Dhaqaale.
Qaybtii labaad weliba magaca markii koowaad aad la kowsatay.
Markii koowaad aan la kowsanayo waan ku faraxsanahay. Waa dhowah, aad mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay. Barnaamijkeena anaga waraysi ma aha. Waraysyada waxaa lagu yaqaanaa su-aal iyo jawaab, laakiin bedelkeeda tan waa sheeko ama discussion ama falanqeyn. Mawduucan horta aad u xiiso badan yahay. Saa ogtahay, dadku dhegay ku wada hayaan. Waxa trendingka oo maanta qof walba uu maqlayo waa madaxweynihii wadanka oo dahfuraya mashruucii The New Muqdisho ama Muqdishada cusub. Qof walba wuxuu raadinayaa mashruucani wuxuu yahay, xogtiisu raadinaya. Marka bal horta overview guud ma ka heli karnaa, yani xogta guud ee la xiriirta mashruucan iyo inaan fahamnaa rabnaa?
Waa mahadsantahay, Jimcaale. Runtii barnaamijkani waa barnaamij aada u ballaaran. Haddii la yiraahdo ha laga bixiyana overviewgiisa ama waxa uu gogasha u yahay ama uu muhiimka u yahay, wuxuu noqon doonaa runtii in aan maanta wad arkaynay oo madaxweynihii dowladda federaalka uu dah furay mashruuc loogu talagalay Muqdishada cusub. Mashruucani waxa uu bayska ku hayaa ama uu ku fadhiyaa, uu rabo inuu fuliyo, baahida uu daboolayo ugu horeyso waxay noqonaysaa in la helo airport uu dhammaystiran yahay, adeegyadiisa dhammaystiran, buuxiyo shuruudaha caalamiga ah ee international airports laga rabo, cover gareeyo baahiyo passengers aada u baaxad weyn, ilaa 5 billion million, sorry, 5 million ah.
Yani 5 milyan oo qof Inay hal mar isticmaali karaan airportkaas.
Of course, in hal mar isticmaali karaan.
Yani 5 milyan, I mean.
Ha, 5 milyan inay isticmaali karaan. Sidoo kaleeto inuu magaaladaas ama airportkaas areadiis ay abuurto economic zone oo loogu talagalay in laga helo goobo ganacsi, goobo dalxiis, hoteelo, whatever, iyo baahiyo noocaas ah. Iyo sidoo kaleeto inuu asna dabooli doono dekad. Dekaduna waa waxyaabaha ugu muhiimsan dhaqaalaha kobciyo, oo ayaduna ay u tahay gogondhig u tahay dhaqaalaha dalka, oo dalkeenu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay inuu alaabo soo dhoofisto ama wax uu dhoofiyo asiga uu dibadda u diro, hadday noqoto xoolihii, malaayigii, whatever, ama wixii kaloo hoos imanaya, muuskii oo kaleeto. Marka waa barnaamij dhaqaalaha dalka kor u qaadi doona waaye marka dhinac laga fiiriyo. Marka laga fiiriyo barnaamijkeenan dhulay dhaqaalane, wuxuu u yahay runtii wuxuu u noqon doonaa yani qeyb ugu muhiimsan, sababtoo ah markii la helo area airport ku diyaarsan, dekad ku diyaarsan, commercial area u diyaarsan, waxaa waaye kama marnaanaysa in laga helo real estate iyo deegaameyn iyo in laga abuuro. Marka barnaamijkani wuxuu u yahay, marka overview ahaan, barnaamijkan maanta wuxuu ahaa barnaamij runtii wax badan jiha ahaan bedelay aragtida laga qabay Soomaaliya iyo Muqdisho si guud. Sidoo kalena waxa ayadana muhiimsan uu leeyahay oo ana aada iisa jiito waxaa waaye inuu leeyahay industrial zone, oo ay tahay in goobo u gaar ah warshadaha in asna uu mashruuc uu ka koobnaan doono. Intaas ayuu overviews noqon doonaa ama xogtiisa guud.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waa barnaamij xiiso badan. Waxaa u maleynayaa waxaan ka hadli jirnay guri 20 iyo 20 laisku dhuftay ah, yani aad qadar u yar ah. Mashaariicii real estate-ka dabcan aaday u yaraayeen, jiha cusubna ma haysan. Waa in qofka guri dhisto, hal dhul gato, laakiin ma jirin waxyaabo qofka ku dhiirigelinaya inuu xaafado cusub ama deegaan cusub ku biiro ama magaalo cusub u guuro. Insha Allah waan rajaynana inuu hirgalo. Waxaa ka dhawaajisay oo aan ka fahmi karaa overviewgaaga in ay tahay economic zone. Sidoo kale presentationada meesha laga jeediyey, tiimka hawsha yani gacanta ku haya, aan ka fahmayay waa waxa loo yaqaan economic district. Economic district waa ubuc dhaqaale ama caasimad dhaqaale oo caasimadda kale yani ku dhinac taalla. Yani waxaa jira political capital, waxaa jiro economic district. Marka adiga ka Yaxya ahaan, marka arrintaas fiirisay, macno gooni ah ma kula leedahay? Sidee magaaladii hore ee Muqdisho ay wax ugu tari kartaa ama caqabadihii ka jiray u xali kartaa? Muhiimadeeda ilaa heer intee le ay kula leedahay?
Waa su-aal aada u fiican, aad baad mahadsan tahay, Jimcaale. Runtii adduunyadu mashaariic noocan lamid ah aad baa looga fuliyey, anaga kale uguma horeyno. Hadda tusaale ahaan Qaahir oo kaleeto, Masar, Egypt waxay lahayd marka hore caasimadda Qaahira waxaa jirta ee yirahda Qaahira Alqadiima, Qaahiradii hore, Old Qaahira. Old Cairo waxa ay leedahay dhismayaal aada qadiim u ah, ayadoo laga fikiraya marka maadaama uu kordhay mujtamacii, populationka uu kordhay, Ha, dadkii inaanan la barakicinin oo la dhihin guryihii waa la duminayaa, mid cusub laga dhisayaa, dowladdu waxay ka fikirtay inay u diyaariso zoono kaleeto oo maxaan kula magaalada ka baxsan.
dadkii.
Hadda New Qaahira waa mar dhow ayuu daahfuray madaxweyne Sisi. Mashruucaasi waa mashruucyadii runtii Africa bedelay uu ka mid noqday oo runtii wax badan ka bedelay. Waxay leedahay traino subway ah iyo kuwo kormarayo intaba, waxay leedahay wadooyin, waxay leedahay garoomo, waxay leedahay gardens, waxay leedahay isbitaalo, waxay leedahay aerobooro, yani waa magaalo dhammaystiran. So marka New Muqdisho anaga injineer ahaan in la sameeyo macno weynay keenaysaa. Waana hididiilo fiican waaye uu ku tillaabsanayo dalkeena, mujtamaceena ku tillaabsanayo waaye. Sidoo kalena waxay fursad u tahay dadka ka shaqeeya real estate-ka, fursad weynay u tahay, sababta waxay fursad ugu tahay waxay ka guurayaan goobihii ciriiriga ahaa, wadooyinka aad ciriirigu ahaa, degmooyinkii Muqdisho aad ciriirigu ahaa. Waxaa loo guurayaa marka goobo runtii aad u balbalaaran oo laga yaabo haddii Sida qorshuhu hadda laga yaabo inuu noqon doono master plan dhammaystiran inay yeelato iyo urban plan dhammaystiran.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wuxuu keeni doonaa markaas in magaaladaas ay noqoto magaalo u dhammaystiran facilitygeeda. Marka
Deegaameynta ka waran iyada, deegaan say kula tahay? Yacni magaaladan hadda cariiriya ka jiro waa la dhihi karaa. Marka in deegaan cusub oo xaggaas ka dilaaco, because hadda ilaa hadda waxaa noo cad waa mashruuca airportka iyo mashruuca dhaqaalaha. Ma laga yaabaa inay horseed ama il u noqoto inay dilaacaan deegaan cusub oo dadku ay raacaan adeegyadaas public-ga, yani ayagoo ka agdhowaanaya deegaan cusub, xaggaas magaaladii nafis ay hesho?
Waa aaday yani u fiican tahay rajada laga qabo arrintaas.
Aad iyo aad.
Aad u sareysa, sababtoo ah airport markuu goob ka dhismo, meeshaas magaalay noqotaa. Sababtoo ah airportka wuxuu yeelan doonaa wadooyin oo transportation ah oo la rabo airportka. Tusaale ahaan aan raahno airportka hadda la dhisi doono wuxuu u jiraa magaalada Muqdisho 30 kilomitr. Airportkaasi waxyaabaha uu hadhow uu keensan doono waxaa ka mid ah in magaaladii hore, Muqdishada hore iyo airportka isku xirmaan. Soo marka meesha wadda ka bilaabanayso, wadadaasi waxaa ku xeeran dhulal aad u fara badan oo runtii hadda qaarkood laga yaabo inaysan qiimo lahayn, laakiin xilligaasi qiimo fiican yeesha, markaana bulshada bedelo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deegaameyn ahaan u bedelo oo meesha ay noqoto meel urban plankeeda uu dhammaystirmo, ee laga helo facility kaleeto laga helo iyo adeegyadii kale laga helo, hadday noqoto caafimaadkii, waxbarashadii laga heli doono iyo guryeyntii laga heli doono. Marka waa runtii mashruuc Fursad cusub uu noqonayaa oo uu noqonayaa.
Fursad cusub. Arrin master planka ani waxaan isweydiiyaa, magaaladan qofkii la socda hadda cabirka dhulalka aad u yaryahay, yani standard ahaan u yaryahaba. Markii hore master plankeena, sida la ii sheegay ama documentary qaar ka akhriyay, magaaladan waa waxa loo yaqaano waa Italian master plan. Waxa ugu weyn 20 per 20 ama waxa loo yaqaano 20-20, oo qadar aad u yar ah marka wadamo badan la barbar dhigo. Laga yaabo wadamada qaarna aragto 30, 15, qaarkood xataa kasii waaweyn. Marka magaaladaas cusub ma laga yaabaa in maadaama ay tahay hadda kadib magaalo la initiate garay ama la abuuraayo, in cabir tusaale intaanan horta aan u gelin, waxaa aragtaa guri hadda magaaladan ku yaala, waxaa quruxdiisa dilaya guri walba cabirka yar. Guriga wada dhisan yahay, yani cabirka loogu talagalay waa inuu qofku wada dhisto oo qolol ahaan wuxuu ugu baahan yahay ma jiro. Marka wax usoo haraya dhulkiin waa qaali. Marka magaaladii si ay ugu ekaato magaalo caasimad ah oo aada u qurxoon, cabirkaas kula tahay qorshe ahaan inay suuragal tahay in la bedelo oo master plan laga fikiro mar kale in booskii uu ka badnaado cabirkiisa, intaas lagu saleeyo, yani hadda kadib loo cabiro noocaas?
Waa su-aal aad u fiican waaye. Waxay ku xiran tahay hadda waxaan arkaynaa hadda sida aan ku helno xogta aan ku helnay ama aan hayno in airport uu yahay mashruuca xooggiisa.
Xogiisa.
Ha uu ku fadhiyo. Haddii marka loo fikiro in airportkaas uu helo deegaameyn, waa lagu qasbanaan doonaa in maadaama la yiri Muqdishada cusub, New Muqdisho, New Muqdisho way ka duwanaanaysaa marka hadhow master plankeeda, waana qasab waaye. Waxayse ku xiran tahay markasta sida injineerada u qorsheeyaan Ama tiimka hawsha wada ama kambaniga laga yaabo in mashruucaas inuu fuliyo sida uu u qorsheeyo ku xiran tahay.
ama tiimkooda.
Waase suuragal in dowladdu ama shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan maadaama New Muqdisho aan tiraahdeen aan u guurno, wayna wax uga duwanaataa oo hadhow wax uga duwan la helaa hadhow markaa la yiraahdo.
Wayna caqabad tii hore ka jirtay ay xaliso.
Of course, waa inay xalisaa. Hadda caqabadaha Muqdisho ka jira waayo hadda airportka loo curinaya in la sameeyo airportka Muqdisho, caqabadaha ka jira waxaa kamid ah horta kow, wadooyinka soo galo aad ay ciriiri u yihiin. Wadooyinka caadiga si soo galoba inaad qofka markuu bixi maaga maantay, waxaa laga yaabaa qofka asoo airportka deganba in diyaaraddu ay ka tagtaa laga yaabaa.
Waa sax.
Qofka banaanka joogana iska dhaaf. Marka wadooyinkii geli lahaa aad ay ciriiri u yihiin.
Waa koo.
Waa caqabada ugu xoogan jirta waaye. Labo, caqabada kale jirta waxaa waaye areada airportku ka dhisan yahay waxaa ku xeendaaman deegaameyn oo ha noqoto hoteelo, ha noqoto dhismayaal kaleeto, ha noqoto guryo caadi, xaafado caadi ah, ha noqoto arrimo kale oo security loo sameeyey. Haddii airportkeena maanta uu Ilaahna uma keene oo ay dhib uu ka dhaco ama ay tusaale ahaan diyaarad badan ku dhacaan, waxaa halis ugu jirnaa in cidda meesha degi weysa in diyaarad laga qaadayo.
Yani aad uu ciriiri u yaryahay macnaha airportka siisa. Waxaa la rabaa in aad looga fogaado oo almost loo jiraa la rabaa 3 kilomitr, 4 kilomitr waa la rabaa inuu u jiro, waa la rabaa deegaan ku jiraa la rabaa. Anaga laakiin hadda aadaan Marka magaaladu soo dhex gala airportka.
Aadaan ugu dhownahay. Aadaan ku fahmay. Waxaa kaloo maskaxda ku wareegaysa dabcan markii la yihahdo waxaa loo baahay mashruuc noocaana oo mega city, mashruuc weyn waaye.
Mega project, ha.
Waa mega project. Waxaa xusuusin mudan dadka badanaa marka ay arkaan mashaariic sidaan oo kale ah, markiiba wax kusoo dhacaysa in waxaan ay yihiin wax sahlano, New Muqdisho loo guri doonaa, maxaan ku rahdaa, qof walba ay la tahay cambuulo carab saaran. Laakiin tusaalayaasha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah Konza City, magaalo la yidhaahdo oo dabcan Kenya ku taal. Madaxweynihii hore ee Kenya Kibaki ayaa 2005-tii dhagax dhigay. 2005-tii waxaa kasoo wareegtay 20 sano. 20 sano kadib weli way socotaa dhismaha magaaladaas. Inkasta oo gaab badan uu yimid, haddana yani hadda laftigeeda waqti badan usii baahan tahay. Weliba dadku guryahoodiina dhistaan iyo waa arrin kale, laakiin in la diyaariyo infrastructureka magaaladaas u baahan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inay u baahato 30 sano, 20 sano, 15 sano. Kama hadlayna airportka keligiis. Airportka waa hal project, laakiin markii magaalo laga hadlaayo ama mega project laga hadlaayo, dabcan waa inaa mar walba maskaxda ku haysid waxaan inay waqti dheer ay qaadan karaan oo ay yihiin yani wax vision waqti dheer in la sugo ay tahay. Anyway, marka laga soo tago marka conceptigaas kale ee ah in waqti dheer waxaan qaadan karaa, markii aan kasoo tagno, su-aal kale ayadana jirta oo dad badan laga yaaba inay isweydiinayaan: mashruucan duuduub ahaan muxuu soo kordhi karaa?
Waa su-aal aada u fiican waaye. Mashruucani waxa uu soo kordhin karaa, sida hadda ku cad hidiiladiisa iyo waxyaabaha uu daboolayo, in la helo airport la jaan qaado airportada caalamka, waafaqsan shuruucyada caalamka, waafaqsan standardski, dhanka safety-ga, dhanka passengerka, dhanka maxaan kuraa ii sheegeen diyaaradaha capacity-ga uu qaadayo, dabooli karo baahiyahaas. Sidoo kale waxyaabaha uu bedeli karo mashruucani waxaa ayadana u muhiimsan economic zone oo hadda runtii maadaama anaga Soomaaliya ay ku biirtay East Africa ku biirtay Bulshada Geeska Africa ay qayb ka noqotay, economic zone wuxuu kusoo kordhin karaa macno weyn oo in laga helo goobo dalxiis, hoteelo, goobo maxaan karaa isheega nasiino ama gardens ama loo isticmaalo.
bulshada Geeska Afrika.
Xataa laga yaabo in laga fikiro zoono lagu diyaariyo xayawaanaad si loosoo daawasho tago, wayna waa suurageli kartaa iyadana. Adiga si guud economic zone oo dhammaystiran oo bedelo halka uu u socdo maxaan karaa isheega dalka iyo sidoo kalena bedelo ku biirista aan ku biirnay East Africa, qayb kusoo kordhiyo, ayadana waa wax laga faa'iidi karo. Sidoo kale waxa uu bedeli karaa ayadana ciriiriga hadda naga haysto airportka Muqdisho, inaan helno airport waasic ah oo runtii magaalada yar ka fog, oo marka airport ku socoto runtii aad safar dheer sii gasho si macnaha usii marto deegaano cusub iyo Airportada adduunka oo kaleeto, ha, inaad yacni aad u xiiso meeshii aad kasoo baxda, xaafadii iyo gurigii, inaad muddo kasoo maqan tahay.
sidii lagu yaqaana airportada.
Waxay keenaysaa ayadana in runtii riskiga yaraanayo. Hadda anaga Ilahay naguma qadarin in diyaarad badan nagu soo dhacaan oo dalkeen hadda inta badan ma dhicin in diyaarada ay dhacaan, laakiin sababta loo fogeynayo airportka waxa waaye haddii uu yimaado qalqal diyaaradaha ama dhibaato kale ay timaado.
yani Capacity uu qaadi kara in la sii weyneeyo.
Ha, in la sii weyneeyo.
Maxaa caqabad hor yaalla isleedahay mashruucan?
Mashruucan caqabad badan hor yaalo.
Dabcan waana waxaan dhihi karnaa watch dog, yani si dhow ula socotay oo inta in muddo ahba ani adigaba aan wax xog lamida kamida raadinaynay mashruucan iyo marka maxaa kuu soo baxay in caqabadaha ay noqon karaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Mashruucan caqabad badan hor yaalo. Horta hore capacity-ga dowladda Soomaaliya aada u liito, waxaa suuragal ah in ay cover gareyn weyso budgetka ku bixi karo. Waa caqabada dhanka budgetka financialka. Waxaa caqabad kale ayadana ah maadaama dalkeena uu ku jiro crisis fara badan oo dhanka siyaasadaha iyo dhanka maxaan ku sheegay maamul goboleedyada iyo uu ku jiro, laga yaabo haddii mashruucan fund loo raadin lahaa xataa inaan la siin waayo, oo ayadana waa caqabad imaan karta waaye. Waxaa kamid ah caqabadaha hor imaan karo Waxaa moodaaba tala badan lagama gelin barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed iyo injineerada Soomaaliyeed.
Buy-in maaha, lama gadin.
Ha, lama aada looma gedin. Waa idan caqabad keeni karta waaye inuu uusan yeelanin yani ajiibid fara badan uusan yeelanin, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed aan rabno inaan geyno deegaan u jiro Muqdisho u jiro 30 kilomitr, waa in ayaga marka hore gadnaa. Qaabka loo gedi lahaa waxaa moodaa in xoogaa
aan aad loo
aan laga sameynin talagelin fara badan iyo injineeradii iyo in laga tashto barnaamijkan sidii loo fuli lahaa. Sidoo kale waxaa idin caqabad noqon karto mashruucan yaa fulinayo, idin question Question taagan waa haa, yani cidda fulinayso.
Caddaad.
Haddii aan isleenahay even aan dhahno waxaa fulinayo Soomaali, Soomaali capacity ma leeyihiin, su-aalahaas imaanayo. Haddii aan dhahno waxaa fulinayo dowlado kale.
Su-aalahan ka jawaabnayna ka mid tahay.
Ha.
Okay.
Waa caqabadaas markaas dhihi karaa waa ugu muhiimsan challenge-ga.
Aad iyo aad. Haddaan ku darsado, waxaa kaloo adkaan doonta haddii mashaariicda noocan oo kale ah ee ku dhisan dadka niyaddooda, waxaa dadka Soomaaliyeed dad badan waxaa jira weli waddanka maqan oo maalin uun sugayaan waddanka kusoo noqdaan. Marka rajooyinka sidaan u ifa oo waaweyn haddii ay fashilmaan, waa ka daran yihiin mashaariicda yararka oo fashilma. Yani waxay dhaawici karaan rajada qofka oo ka qabo wadanka iyo inay projectyo waaweyn oo wax bedeli kara yimaadaan. Marka waan rajaynana insha Allah in uu hirgalo, waasaan jecelnahay. Okay, taladaada marka caqabadaas iyo fiiriso, maxaan ku rahdaa, mashruuca qaabka hadda ku socdo, maxaa is leedahay waa muhiimka engineer ahaan In mataqaana la tixgeliyo?
Good. Waa tala aada u fiican waaye. Ka tala ahaan, horta hore mashruucani mashruuc aada u fiican waaye runtii. Dee haddii anaga haddaan helno airport iyo New Muqdisho haddaan helno, waa wax runtii wada fiican waaye, dalkoo dhan ama dadkoo dhan wada fiican waaye. Tala ahaan marka waxaan soo jeedinayaa kow in aada looga fikiro designka aan qaadanayno noocu uu yahay. Keliya aysan noqonin concept aada u kooban, ay noqoto conceptiyo runtii dhinac walba laga fiiriyey oo angles fara badan laga fiiriyey, aysan noqonin wax laga raadinayo waxyaabo yaroo kooban, ay noqdaan wax mujtamac berito anfici doono. Designku inuu noqdo design runtii wadanka ka turjumayo. Horta waa saa sheegtay waaye, bidhaaminta ah Muqdisho kama guureyno, waa saxan tahay. Macnaha waxaa waaye labada magaalo isku baahan yihiin. Muqdishada hore waxay ahaanaysaa teeda horeeto, dadkeedu degnaanayaan, kama guurayaan. Laakiin Muqdishada hore waxaa la diidayaa dadka kusoo kordhaya markasta oo ka imaanayo gobolada ama meelo kale ka imaanayo inaysan kusii noqonin ciriiri, si loo helo markaa area kaleeto oo lagu nafiso ayaa loola jeedaa. Marka waxaan soo jeedinaa tala ahaan inay noqoto goob ama magaalo smart city ah. Waa talada aan ka fikirayo waaye. Smart city waxaan ula jeedaa yani magaalo sewagekeedii uu yahay sewage smart ah, oo marka uu roob da'o ama drainage systemkeeda uu yahay drainage diyaarsan oo master planka uu raacsan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa dad badan laga yaabaa inay isweydiinayaan su-aal ay sax tahay in la isweydiiyo oo ah Muqdishadii hore laftigeeda ama Muqdishada hadda aan ku noolnahaba, taas kale waa maskaxda riya aan ku haysanay. Caqabado badanaa ka jiro oo guud oo ay ka mid tahay, waxaan ku rahdaa, nidaamka bulaacadaha, maareynta qashinka ama nadaafadda, wadooyinkii oo inkastoo wax badan laga qabtay, yacni populationkiina uu maalinba maalin ka dambeysa uu kor usii socdo, oo laga yaaba markii magaaladan qorsheeda la dejinayay inay ku noolaayeen wax 1 milyan ka yar ama 1 milyan ku siman, sida aad documentada kore aan ka akhriyay ama program xaggan kasoo jeediyeyba aan ku sheegnay. Marka baabuurtii joogtay maalinkii la design garanaya magaaladan ma joogaan, ka badanaa joogto. Laga yaaba halkii qoys, dhowrkii qoys hal gaar inay lahaan jireen, haddana halkii qoys ama halkii guri in shan afar baabuur ay kasoo kacaan, wadooyinkana weli ay sidii u design garaysan yihiin. Populationkii loogu talagalay magaaladan iyo populationka hadda ku nool kala duwan yihiin. Marka iyada laftigeeda waa in il gooni ah lagu hayo in magaalada sidii horumarin loogu sii sameyn lahaa.
Adigaa watee Masar Jimcaale, barnaamijka oo populationka iyo pollutionka magaalada iyo wasaqowgeeda iyo biyaha xataa problem badanaa ka jiro magaalada Muqdisho. Waxay u baahan tahay in discussion gooni laga sameeyo, maadaama biyaha iyo nadaafadda iyo bulaacadaha intuba waxay saameeyaan deegaanka.
Aad iyo aad.
Deegaankuna waxaa weeye, deegaanku waa dadka iyo haddii la dhaho duurjoog wixii ama xayawaanka ku noolaa ama wixii raba ku noolaa ama geed, intaasoo idil waa deegaan isku yihiin. Real estate-kuna ka maarmo in adeegyadu u dhammaystiran yihiin. Haddii la yiraahdo bulaacada hadday noqoto, haddii ay noqoto biyihii, biyo nadiif ah oo clean water ah oo la cabi karo oo caafimaadka u wanaagsan in la helo, waxyaabahaas oo dhan. Marka iyo waste managementiga, hadda adduunyadu waxay maraysaa in wastiga ay ka dhaliso koronto ay ka dhaliso, anaguse laakiin wuun dhiba saan dhibay wuun dhibaateeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa mowduuc gooni ah waaye.
Aad waa mahadsan tahay, Janaxiye. Waxaan rajeynaynaa riyadaas aadka iyo aadka u quruxda badan ee muujinayso magaalo cusub oo Muqdisho tii hore aan ahayn, leh airport caalami ah, maysantar caalami ah, leh takado, ubuuc dhaqaale ama economic zone wax loo yaqaano, in insha Allah ay hirgeli doonto oo sida aan ku rajo weynahay. Laga yaaba in waqtigan iyo sidaa loo fikiraya aysan u hirgelin, laakiin yom min alayaam inaan arki karno Muqdishada cusub. Waxaan rajeynayna insha Allah qof walba oo hadda qeybka ah go'aanada mashruucaasna in uu mar walba u ekaado mid realistic ah oo hirgeli kara, bulshadana laga iibiyo. Adigana aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa xalqada labaad ee barnaamijka Dhul iyo Dhaqaale in aa kugu casuumno, naga aqbasho. Marar hore oo badanna Jimcaale Dhidhis aana ka mid tahay dee dabcan odayaasha ama mentorska projectigan Jimcaale Dhidhis, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waan rajeynaynaa inaan mar kale aan soo noqon doono daaleyda.
Mahadsanid.
Thank you.
Thank you.